Overthinking, fikir xad dhaaf ah, cudurka casriga ah ee maanta.
Quiet the overthinking mind.
I have been an overthinker all my life.
Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah. Qaybaha hore ee muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa waa maxay overthinking, fikir xad dhaaf ah, iyo sidoo kale waxyaabaha nagu keena inaan xad dhaaf u fikirno. Maxaa yeelay fahanka dhibaatada wuxuu kuu fududeyn doonaa xalka. Qaybaha dambe ee muuqaalkana waxaan kaga hadli doonaa xalka kama dambaysta ah ee mushkiladan waaqiciga ah. Ugu horreyn, waa maxay overthinking ama fikir xad dhaaf ah? Overthinking waa inaad waqti ku bixiso arrin kugu taagan, weliba adiga oo falanqeynaya, sidoo kalena xalkeeda isweydiinaya. Arrintaasi oo aadan wax go'aan ah ka qaadan karin, midaasi oo keenta in waqtigaadii iyo awooddaadiiba meel cidlaa ku beerdaroobaan. Overthinking sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa in maskaxdaada uu hal shay kusoo noqnoqdo, sida adiga oo daartay music one loop ah ama music markii uu dhammaadaba haddana isla asigii uu kusoo bilaabanayo. Fikirka xad-dhaafka ah waxa uu noqon karaa laba midkood: inaan ka fikirno wax lasoo dhaafay oo laga soo gudbay oo past ah. Tusaale ahaan, waxaad isbarteen qof, kadibna waxaa idin dhex maray xiriir jacayl, kadibna waad kala fogaateen. Waxaad maanta dhan ku shalaynaysaa, maxaad u baratay qofkaas, maxaad iskaga dhaafi weysay, maxaad uga aqbashay xiriirka jacaylka, adigoo isdhahaya dhibkan dhan kuguma dhici lahayn haddii aad ka aqbali lahayn jacaylka. Ama waxaad beer dareesay fursad aad u weyneyd. Waxaad maanta dhan ku fikiraysaa, alla maxaan u khasaariyey, maxaan waqtigaas meesha u tegi waayey. Ama qof ay isjeceshihiin ay isdhaafsateen hadallo, kadibna waxaa is leedahay maxaa iskaga dhaafi weysay, maxaa hadalkaas u dhahday, ma habbooneen inaad sidaas dhahdo. Taasi waxay kugu keeni doontaa inaad aad u fikirto, maskaxdaadana ay ku furto buuq fara badan. Nambar 2, waxa ay noqon kartaa inaad aad uga fikirto mustaqbal ama shay aan weli la gaarin. Tusaale ahaan, waxaad bilowday ganacsi, waxaad ka fikiraysaa ganacsigan ma ku guuleysan doontaa mise waad ku khasaari doontaa. Waxaa macquul ah inaad wada socotaan gabar. Haddii aad gabar tahane, waxaa macquul ah inaad wada socotaan wiil. Waxaad ku fikiraysaa, ma isguursan doontaan, calafka labadiina ma idin kulmi doonaa. Taasina waxay kugu sababi doontaa inaad xad dhaaf u fikirto. Sidoo kale waxaa soo hoosgeli kara go'aan qaadasho. Arrin ayaa ku hortaala oo aad rabta inaad ka gaarto go'aan. Waxaad ka fikiraysaa, maxaan sameeyaa haddaan sidaan doorto ama sidaan igu dhacdaa, haddii aan kan doorto ama mid kan waayaa. Waa arrin ku hortaala oo mustaqbal ah, haddana isla markaas go'aan qaadasho u baahan. Maskaxdeennu maxay sidaan dhan ugu fikirtaa? Maskaxdeennu waa hard worker. 24 saacna waa ay shaqaysaa si ay annaga noo badbaadiso, xalna noogu keento mar walba. Taasina waa sababta aan u fikirno. Okay, qaybta ugu muhiimsan, waa maxay xalka kama dambaysta ah ee overthinking-ka ama fikirka xad-dhaafka ah? Si aad u xaliso mushkiladan overthinking-ka ah, waxaad u baahan tahay inaad fahanto qodobadan soo socda. Ugu horreyn, horta adiga waa maxay waxa aad ka fikirto? Ma waxaad ka fikirtaa shay past ah oo lasoo dhaafay, mid mustaqbal ah, ama go'aan qaadasho arrin taagan? Arrinta labaadne, waa maxay waqtiga ugu badan ama xilliga ugu badan ee aad fikirto? Okay, markii aan isla fahanno intaas, waxaan ka bilaabaynaa ka fikiridda go'aan qaadasho. Waxaa macquul ah inay dhib kugu tahay go'aan qaadashada. Xitaa haddii shaygu uu yahay mid yar oo ku horyaala, waqti badan ayaad ka fikirtaa. Haddaba, middan qaab noocee ah ayaad u xallin kartaa? Xalka arrintan, ku tababaro go'aan qaadasho aan naftaada saameynin. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad gashato dhar oo aad labisato. Waqti fara badan ayaad ku fikiraysaa, shaati noocee ayaa qaadataa. Gabarta maanta dhan waxa ay ku fikiraysaa, xijaab noocee ayaa xirtaa, karma kusoo baxaya umalena. Maanta dhan way ka fikiraysaa. Marka waxaa samaysaa go'aan qaadashada meeshan ku tababaro. Waxaad samaynaysaa laba shay ayaa go'aansanaya inaad gashato, mana kala labeynaysid. Go'aanka waa qaadanaya, hore ayaa ka gashanaysaa, kadibna hore ayaad ka baxaysaa. Taasi xataa haddii aad qalado kuma saameynayso. Sidaas aageed ku tababaro shayaasha yaryar ee aan ku saameynin. Haddii aad ka fikirto arrin mustaqbal ah oo aan weli dhicin, tusaale ahaan ganacsi ayaad bilowday, waxaadna ka fikiraysaa ma ku khasaari doontaa mise waad ku faa'iidi doontaa. Ama gabar ayaad wada socotaan. Haddii aad gabar tahana wiil aad wada socotaan, waxaad ku fikiraysaa qofkan ma is calfan doontaan. Xalka arrintan, waxaad ka fikiraysaa shay aan weli dhicin oo mustaqbal ah. Waxaan nahay dad muslimiin ah kuwaasi oo rumaysan Allah subxaana wa tacaala. Haddaba arrimaha mustaqbalka u daay Ilaah subxaana wa tacaala oo Ilaahay tala saaro. Arrinta labaad, markii aad Allah subxaana wa tacaala tala saarato, waxaad samaysaa Maalintaada keliya ka fikir. Waxaa la yidhahdaa ka fikir successful day, maanta ma guulaystay? Qof ayaad xiriir kaala dhexeeya, qofkan maanta ma isku fiican nahay, maanta si fiican ma u sheekaysanay? Keliya ka fikir. Ganacsigaadana ka fikir, maanta ma guulaystay? Maanta ma u ganacsaday oo ganacsigayga ma u horumariyey sida aan rabay? Halka arrimaha soo socda ee aan weli dhicinne u samee journaling oo qor, diiwaangeli. Xitaa 30 maalmood hadda kadib wixii aad samayn lahayd ganacsigaaga ama jadwalka adiga kuu degsan qor. Balse ha ku fikirin oo maskaxdaada ha sii raraacinin. Keliya ha ka fikir oo diiradda saar wixii maanta ku horyaala. Sidoo kalena duceyso oo Ilaahay bari. Shaki la'aan dhammaan arrimahaas wuu kaa degi doonaa. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka ku dhiban overthinking-ka, weliba dhanka mustaqbalka ah. Balse markii aan qaaday tallaabooyinkan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu garabsiiyey oo aan ku guuleystay. Haddana ma jirto wax overthinking aad u fara badan oo aan dareemo. Alxamdulilah. Arrinta xigta waa ka fikirida pastiga ama wixii lasoo dhaafay. Haddii aad ka mid tahay dadka ku dhiban inay ka fikiraan waxyaabihii lasoo dhaafay, qaad tallaabooyinkan. Midda koowaad, aqbal wixii hore u dhacay, sababtoo ah waxba kama bedeli kartid. Waqti kasta oo lagu siiyane waxba kama bedeli kartid wixii shalay dhacay. Sidaas awgeed aqbal kana qaada darsi iyo cashir markii aad aqbasho, isla markaana aad darsi ka qaadato. Midda labaad waxay tahay ismashquuli oo keligaa meel ha fadhiisanin. Waxaa la yidhahdaa waxaa jirta wax lagu magacaabo occupational therapy, oo ah in qofku uu isku daaweeyo shaqada maanta dhan inuu wax qabto, maskaxdaada inaad ka ilaaliso firaaqo oo aad ku fikirto. Maxaa yeelay kelinimadu waa sharta dhibaatooyinka oo dhan. Culummada psychology-guna waxa ay dhahaan in qofku uu maalin ku dhammaysto isagoo aan qof la hadlin, keligiis qol isolation ku ah, waxa ay ka dhib badan tahay oo ay ka daran tahay qof maalintii caba 10 baako oo sigaar ah. Waxaa ka dhib badan leeyahay qofka keligiis meel iska fadhiista iska fikira. Dhibaato ayay kuu keenaysaa. Sidaas awgeed maalintaada iska ilaali inaad meel iska fadhiisato. Wax kheyr ah qabso, quraan akhri, dadaal, shaqeyso, maxaa la lahaa. Keliya iska ilaali inaad meel iska fadhiso oo ay maskaxdaada free iska ahaato. Sidoo kale sameyso saaxiib adiga kuu dhow. Maxaa yeelay in qofku uu dhibaatooyinkiisa uu la wadaago qof waxa ay ka yaraysaa culayska. Weliba qofkaasi ha ahaado qof ku jecel, qof ku dhiirigelinaya, qof mar walba jecel farxaddaada iyo horumarkaaga. Taas waxay keenaysaa inuu kaa yaraado culayska dunida. Aad ayaa u mahadsan tahay haddaa meeshaan la soo gaartay muuqaalka noo like garay. Sidoo kale laba qof oo ka mid ah saaxiibada u share garay. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato si ay ku soo gaaraan muuqaaladan ugu dambeeya. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa taxano cusub oo ka hadlaya saameyno fara badan oo cilmi nafsiga ku leeyahay maskaxdeena iyo weliba phenomenon ama qaacidooyin la yaab leh. Marka aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.